Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono aqoonsiga dowlad rasmiya ay dalal badan oo heer galbeedihii ugu aqoonsadeen dadka heer Falastiin oo muddo badan rajadan sugay. Waxaynu eegi doonaa bal saameynta ka dhalan karta iyo dalalka aqoonsaday iyo sidoo kale siyaasadaha ku gadaamanba. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galla. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Muddaynu kala maqnayn horta, bal soo dhow mar kale.
Maasha Allah, xagga ayay Jigjiga.
Jigjiga haa.
Hay.
Nabad baa lagu ahaa.
Wasiir baad soo noqotay sooma?
Maya, wasiir ma soo noqonina, shaqan meesha usoo tegay waana kasoo noqday.
Walle.
Waxaagii baa kaasoo jiijiibay.
Ha, maya, waa dhib ma jire. Maasha Allah, soo dhawow, kusoo dhawow mar kale Nairobi.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Falastiin maalin weyn oo ay sugayeen muddo dheer yaa shalay bilowgeedii hiirgalay. Dalal badan oo heer galbeedka ah baa aqoonsaday. Bal horta aan ku horeyne, waa kuway dalalka aqoonsaday?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dadka reer Falastiin, yani aqoonsigaa horta intayna ka hadlin, aan wax yaro dib taariikhda ugu noqono. Muddo hadda laga joogo 108 sano ayaa maaragtay dhagarta Falastiin bilowgeedii uu ahaa heshiiskii ama maxaan ku idhahdaa to dhawaaqii Balfour Declaration loogu magac daray ee xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka xilligaas iyo xubno Israa'iiliyiina oo aqoon-yahano ah dhex maray. Xilligaasay horta kasoo bilaabanaysaa ama ay u noqonaysaa masiibada reer Falastiin maanta haysata. Balfour Declaration bilowgiisa wuxuu ahaa 1917-kii. Xilligaa iyada ah ayaa dhagarta loo maleegay reer Falastiin si dadkii Yuhuudda ahaa ee dunida ku kala firirsanaa dhul loogu helo. Xilligaa Falastiin waxaa ka telinayey boqortooyadii Cismaaniyiinta ka telinayey. Dadaal badan oo ay sameeyeen, maxaan ku idhahdaa to dadkii Israa'iiliyiinta ahaa iyo dowladdii Ingiriiska oo garab siinaysay, way ku guuldaraysteen oo boqortooyadii Cismaaniyiinta gaashaanka u daruurtay. Kadib burburkii boqortooyada Cismaaniyiinta 1924-kii ayaa mar kale yacni hama gashay Israa'iiliyiintii. 1925-kii, dabcan xilli aan filaya inay ku beegnayd, ayaa mar kale Balfour Declaration uu soo baxay, yani bayaan kale oo waajibinaya in dhul loo raadiyo dadkii kala firiirsanaa reer Banu Israa'iil. Xilligaasi dhowr dal baa lasoo bandhigay. Dabcan waxaan filayaa inay ka mid ahaayeen dalalkii lasoo bandhigay in dhul looga dhex raadiyo Argentine iyo South Africa iyo meesha la yidhaahdo Falastiin. Kadib burburkii dee Cismaaniyiinta iyo maxaanku idhaahdaa to baaqaasi labaad ee soo baxay ee Balfour two ahaa, Ingiriisku wuxuu la wareegay dhulkii reer Falastiin. Halkaasi ayaa marka dhagartii koowaad iyo tii labaadba ay isugu soo biyo shubteen. Waxaa bilowday marka dadkii Yuhuudda ahaa in dunida dacaladeeda laga kala keeno. Meelo badan ayay isaga yimaadeen, dhulkiibay degeen. Isticmaalkii Ingiriiska haystay, isticmaalkii Ingiriiska meeshii laba bulsho oo maxaanku idhahdaa to yacni midina ay sii joogtay, midina ay imaanayso yuu ku maamulayay. Maamulkiibu marka si guraacan oo fool xun oo maaragtay dee aad garanaysa khiyaanada iyo dhagarta ku jirta farabadnaanteeda ayuu maaragtay to u dhagray Falastiiniyiinta. Wuxuu sameeyey dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ayuu wuxuu u sameeyey ciidamo maleeshiyaada oo kala duwan. Heer waxay gaadheen marka maleeshiyaadkii marba marka ka dambeysa ay sii xoogeystaan, ilaa markii dambe iyaga oo ciidan dhisan ah oo habaysan oo guutooyin maaragtay kala duwan ah oo yacni ilaa iyo hadda magacyadii xilligaa guutooyinkii Israa'iiliyiintu ay lahaayeen waa kuwa hadda ciidamada Israa'iil ay xambaarsan yihiin. Uu marka siiyey xorriyaddii, uu yidhi waa ka baxayaa.
Ingiriisku.
Ha, yuu xorriyadda siiyey. Meeshii laba bulshuu keenay oo ku beeray. Labadii bulsho dhexdooda baa isdagaalaya oo colaaday u dhaxaysaa, oo qoladii soo degtay waxay rabtaa qoladii sii joogtay dhulka inay ka qaado. Saasay dagaal ugu qaada. Ingiriiskuna ciidamo u dhisay, wuu u qalabeeyey, taangiyey wataan, waana maleeshiyaad xilligaa iyada.
Waay, waa qorshe la isla ogyahay.
Yacni qorshe laysla og yahay buu ahaa oo la hirgelinayay.
1948-kii marka waxaa la siiyey xorriyadda nimanka la dhihi jiray Israa'iiliyiinta oo Ingiriiskii ku wareejiyey dhulkii. Qoladii reer Falastiin meeshii la rabay inuu dowlad iyagana gaadhsiiyo oo ugu yaraan bal uu yidhaahdo war Israa'iil ay qaybtan ku ekayd, waxa isku furan buu ka tegey. Israa'iil buu yihi meeshii wakaasi u taliya, wuuna isaga tegey.
Ingiriiskii.
Haa. Xilligaasi waxaa bilowday marka barakicintii koobaad. Israa'iiliyiintu markiiba miigag iyo diyaarado iyo taangiye iyo dabaabaad yay heleen, wixii bay ku kiciyeen Carabtii oo dhan, oo kuwii Carab oo dhan cagta mariyey. Naqbadii koobaad ama barakicii koobaad waxa hadda Gaza ka socda, yacni waa wax, maxaan ku idhahdaa to, yacni soo jiray wey. 77 sano oo kadeed iyo ciqaab iyo cadaab adduun oo u dhiman ummadda reer Falastiin ayna jirin kadib, waxaad moodaa albaabadii khayrku hadda inay furmeen oo Alle subxaanahu watacaala yani xilligii uu ugu talagalay in la gaadhay ayaad moodaa.
Waay Jaamacow, taariikh xanuun badan baa kasoo sheekaysay runtii, aan dareenkeedana la wadaagayno walaalaha reer Falastiin. Hadda dalalkan aqoonsiga bixiyey, Ingiriiskii waa ku jira, armay weli dhagartii sii socotaa?
Horta aqoonsigan dowladaha hadda aqoonsaday wax macno badan oo ay soo kordhinayaan aniga iima muuqato shaksiyan, sababtoo ah awal horeba 140 waddan baa aqoonsanaa Falastiin oo u aqoonsanaa dowladda, laakiin waxay kaga duwan tahay baa jira oo yacni hadda aan dhihi karno yacni isbeddel baa jira. Isbeddelka jira wuxuu yahay dowladda Ingiriisku waa munaafaqa adduunka wey sideedaba.
Si kale haddaan u dhignaa.
Waa yani maxaan ku yidhahda, waa dowladda ugu mu'aamarada badan ama waxa la yidhaahdo soft powerka yani ku shaqeeya wey. Siyaasad waxay ku shaqeysaa aan inta badan, maxaan ku idhahdaa, to la fahmin, sababtoo ah waa boqortooyo guun ah waay oo dunida inteeda badanna waxay ka haysaa yani xogo ay ka haysaa oo habka ay ula dhaqanto.
Ma wada faray ka haysaa?
Faray ka wada haysaa adduunka oo dhan, sababtoo dunida inteeda badan bay soo gumaysatay, macnaa Maraykankay soo gumaysteen. Marka yacni xirfadda ay leedahay iyo xogaha badane ay hayso, waxaa jira habdhaqan ay ku wajahdo kolba wixii ay doonaysa markaa in ay la falgasho oo ay yani maxaan ku idhahdaa ama xumaan la doonayso ama wax uun la doonayso. Hadda waxaad moodaa yacni hanaankii soft powerka ahaa ee siyaasaddii dabacsanayd ee ama qaboobeyd ee Ingiriiska durba waa la dareemayaa dhaqaaqan oo inay iyadu aqoonsato yacni macno badan ma samayseen, laakiin dowladaha kale ee ay ka dhaadhicisay inay hawshan kula biiraan yaa iyaguna saameyn leh oo maxaan ku idhaha macno badan samaynaya. Tusaale ahaan, Ingiriiska waa dalkii ugu horreeyey ee G7 wixii la yidhahdo mise G8 baa la dhahaa, wax noocaasa, yani dalalka horu maray barwaaqa sooranka la yidhaahdo, yani waa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada wey. Dalkii labaadna Canada noqday. Waa miisaan culus waa marka yani dhinac laga fiiriyo. Way G7-kay ku jiraan, waa nimanka adduunka maxaan ku idhahda yidhahda waa maamulaa yani dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Marka in Ingiriiska iyo Canada ay aqoonsadaan oo ku jira, maxaan ku idhahdaa, waxaan la yidhaahdo G7-ka ku jira, ma aha arrin sahlan, ma aha siyaasad ahaan. Waxaa kuusoo raacay marka Bortuqiiska oo isaguna dowlad guun ah laakiin hadda aan macno badan lahayn, iyo Australia oo dee keligeed qaarad ah laakiin macno badan aan lahayn, laakiin dhaqaale ahaan iyo taageero ahaan markii la yidhaahdo yacni dal muuqda ah oo awood maaragtay dhaqaale iyo siyaasadeedba waa uu leeyahay. Tani marka in laba dal ama afar dal oo dalalkan dee Yurubka la yidhaahda ah inay aqoonsadaan, Australia waa iska Yurub, inay aqoonsadaan oo ay maanta Falastiin yani u aqoonsadaan dal madax bannaan oo jira oo maanta safaarada ku leh Australia iyo Canada iyo maxaan ku idhahdaa to Ingiriiska iyo Bortuqiiska kule safaarado, yani wax sahlan ma aha. Waa guul weyn oo taariikhiya oo wax badan yani soo kordhinaysa wey.
Way dalalkan gaar qaar ka mid a, gaar ahaan Australia, war saxaafadeed ay soo saartay baan akhriyey. Waxaa ku jira in ururka hadda la dagaalamayay Israel Ee Xamaas laga dheereeyo siyaasadda oo aysan dowladdan loo dhisa, dowladdan la aqoonsaday ee Falastiin aysan wax door ah ku yeelanaynin.
Xamaas. La aqoonsanayo.
Sidoo kale waxaa ku jirta in Maraykanka iyo wadamada Carabtu ay hawshan wax ka og yihiin. Waxaa ku jirta in Maxamuud Cabaas madaxweyne May isaguna uu la og yahay hawshan oo shuruudo lagu xidhay ay tahay inuu fuliyo si loogu sii gudbo dowlad dhiskii iyo dhaqaalihii iyo wixii kale iyo safaaradihii iyo wixii kale la samayn lahaa si loogu sii gudbo.
Meesha la dhaafiyo. Uu yahay
Yaa ka waardiyeyn doona Xamaas dowladdan iyagu hadda ay sheegayaan?
War baan kuu sheegaya, Xamaas waxay doonaysay waa un waxaan hadda la rabo yani lagu dhawaaqay. Xamaas baa horta ka keentay. Waxaa weeye waa laystolaya adduunka. Haddaadan xooggaaga iyo cududaada iyo caqligaaga aadan maalin, cid bini aadana oo horta kuu joojinaysa ma jirto.
Waay.
Waxaan Xamaas baa keentay.
Hey.
Samaadan fahmin?
Hey.
Xamaasna cirka kama soo dhicin, dhulkana kama soo bixin, dadka reer Falastiin bay kasoo dhex baxday.
Hey.
Haddii dadka reer Falastiin ay xuquuqdooda helayaan oo maxaanku idhahdaa to ay xorriyad iyo dowlad iyo dal iyagu ay leeyihiin ay helaan, dee Xamaas waa magac, waana urur, waana qeyb bulshada ka mid ahayd wey. Bulshadooday kala raacayaan, soo agar magacyo kalena la baxayaan.
Waay.
Hadda raggii Xamaas ahaa ee waaweynaa horta waa baxeen oo waa dhinteen, waa shahiideen, soomaadan garan? Kuwa Xamaas ka daran 500% maanta ka fog yaa meesha jooga oo imaanaya oo hadda soo baxaya oo jiil wada dhaawaca oo mid walba qaybu maqan tahay ah. Soo maadan maqan, soo maadan garan?
Waay.
Muhiimadda marka waxaa waaye in Falastiin la aqoonsadaa muhiima mooyaane, Xamaas waa urur ka mida ururada faraha badan ee reer Falastiin ay jiraan. Haddaad moodaysa Xamaas kaliya jiraan meeshan hadda Gaza la yidhaahdo, ugu yaraan waxaa ka dagaalama 20 urur oo hubaysan oo mid walba qoryihiisa wato.
Oo mid waliba dhinaciisa hawsha kaga jira.
Israa'iil Dhinaciisa hawsha kaga jira, maamulkiisa uu madax bannaan yahay.
Waay.
Israa'iil ilaa saddex urur bay ku leedahay oo iyaguna dagaalamo, ka garab dagaalama Israa'iiliyiinta oo Falastiiniyiin ah.
Xagee la raacin doonaa? Hey.
Ma garanayo midhaa Israa'iil bay la guurayaane. Muhiimaddu marka waxay tahay arrinta aqoonsigan Ingiriisku inuu aqoonsado maanta, shalayna kii burburiyey ahaa ee Israa'iil meesha ku beeray ahaa, maantana yacni markii uu arkay dhibaatada iyo masiibada iyo taariikhda xun ee dowladda Ingiriiska iyo dadkeedu ay maaragtay mas'uulka ka yihiin, markuu arkay inuu aqoonsadaa soo baxday.
Way.
Yacni markii uu ra-iisul wasaarahoodu ka hadlahayay xalay aqoonsigaasna si qoto dheer buu uga hadlay. Waa run, dhammaantood Xamaas meesha ha laga saaray leeyihiin. Xamaas ma aha yacni dadkani sida ay ka dhigahayaan ma aha.
Waay.
Xamaas waa Falastiiniyiin cadhootay waay oo xuquuqdooda dadkoodii doonaya weeyaane. Ma aha urur yani inta cirka ka yimid kusoo duulay reer Falastiin ma aha. Waa urur islaamiya. Dadka reer Falastiin 95% waa muslimiin. Maxaan ku idhahdaa, ururkaasi bulshadan uu ka turjumayaa, baahida bulshadan waay wuxuu ka maaragtay ka dagaalamaya ama u dagaalamaya.
Aan soo koobno. Toddobaadyadiina soo dhaafay Maraykanku wuxuu isticmaalay codka veto-da mar laga hadlayay arrimaha xabad joojinta ee Gaza. Toddobaadkan hadda inugu soo aadanna mar labaad baa waxaa lagu kulmi doonaa dalka Maraykanka, New York.
New York. Carabtii hore buu yeedhay, wuxuu ka cadhaysan yahay Ingiriiska.
Heer galbeed ma kala guuray marka su-aasheedu waa
Reer galbeed waa kala guuray. Ha, hadda eg, Carab dalal ma la yidhaahdaa dhibaatada haysata dadka reer Falastiin waa Carab wa. Cadowga koowaad ee dadka reer Falastiin ay leeyihiin waa Carab wa. Waa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Khadar iyo Kuwait iyo wixii soo raaca weeye, Baxrayn iyo maxaan ku dhahay Jordan. Somaa garan? Xaqiiqda dhabta ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee qof kastoo bani aadana uu og yahay waa taas. Kow, cadaawadda iyo dhibaatada haysata shacabka reer Falastiin waxa fangaray iyo ee dhaqaalaha ku bixiya waa Carab. Somaada garan? Waxa iyagu ka xidhay jidadkii ee argagixisada u aqoonsan waa Carab. Somaada garan?
Carabta maxay ahayd iyadu?
Carabtu waa nooc waxbaa loo sheegaa. Dowlad Falastiin la yidhaahdo ayay ka hadlaan qaarkood. Ma maqli karaan, haddana ma rabaan dowlad Falastiin la yidhahdo inay meesha ka dhalato.
Waay, Jaamac.
Carabi ma rabto. Waxay rabaan in dadkan la baabi'iyo oo la tirtiro oo aan qof dambe oo Falastiiniya aan la arkin, sababtoo ah meesha adigu aad ka fiirinaysa iyo meesha iyagu ay ka fiirinayaan aad bay u kala fogtahay. Adigu waxaa kuu muuqda dad islaama oo Carab ah Oo maxaan ku idhahdaa, dhulkii barakaysnaa, dhulka Falastiin waa dhulka keliya intaasoo goor Qur-aanka Alla uu ku sheegay.
Aad iyo aad.
Soomaadan gara dhul kale oo lagu sheegay waa yaryahay.
Si fiican.
Soomaadan fahmi, dhulkii barakaysnaa ee Baytul Aqsa ama Baytulmaqdis uu ku yaalay, Masjidul Aqsa ku yaalay, ayaa waxay doonayaan inuu gacanta muslimiinta ka baxo.
Way.
Okay, oo maxay ku doonayaan? Sababta ay u rabaan maxay tahay? Sababta ay u rabaan waxay tahay hubka iyo taangiyada iyo dabaabaadka iyo diyaaradaha ay haystaan Carabu waxay u haystaan waa shacabkooda. Kuma waardiyeeyaan shacabka, way kula diriraan. Dadkii Carbeed ayaa waxay arkayaan in qofka Carabka ah, isaga oo aan dabaabad iyo diyaarad haysanin, uu la dagaalami karo system ama maamul dabaabado iyo diyaarado dagaal iyo taangiyo iyo balaayo dhan haysta, in lala dagaalami karo yay tusaysaa. Falastiin marka waxay noqotay masiibo Carab oo dhan yacni ay indhaha ku hayso. Marka dadkan dhagax tuurtamaya, dadkan ogol dhimashada, dadkan raba xaqoodii inay helaan, dadkan diintooda difaacanaya, dadkan muqadasaadkii Ilaahay ilaalinaya u dhimanaya, cadowga koobaad ee Carabu ay leedahay waa iyaga. Sidaa daraaddeed ma doonayaan haba yaraatee dowlad Falastiin maanta hadday dhisanto, Carab ceeb iyo fadeexad bay ku tahay. Miyaad garanaysaa sababta? Ayaga oo la dagaalamaya oo si walba ula dagaalamaya ayaa reer galbeedkii awal hore Israa'iil keenay iyadiina meesha ka dhisayaan. Waxay ogaanayaan marka dadka Carbeed ayaa waxay fahmayaan in yani dadku intay dagaalamaan ay xaqooda heli karaan oo ciday doonaan ay dhihi karaan xukuma. Maanta reer Aala Sacuud
Way fara badan yihiin wadamada Islaamka ama Carabta, ma kala Magidigood.
waa isku wada mid. Waxba kala Masar baa ugu daran.
Masar sotan siinay geysi.
Masar waa nafteeday u baqaysaa, xataa lafaheeda ma difaacan karta Masar.
Way aan soo gabagabeyn.
Heshiiskii Camp David waa ka masiibada u horseeday Carab oo dhan, ee Carabu mid walba inuu musdabada la galo horseeday, waa heshiiskii Camp David ee ay Carab ku adhax jebisay.
Aan soo gabagabayno. Aan soo gabagabayno. Netanyahu iyo saaxiibadiis maxay dareemayaan?
Netanyahu iyo saaxiibadii waa waasheen, maryahay tuureen. Caadi waali ma aha, yacni la dhihi karo xitaa waa waalida dhaqanta lama dhihi karo. Dad badan oo waalwaalan baa jiro, marya qaba soo bogdo, ummadda iska dhex socda. Si caadiha maryaha u tuureen habeenkii xalay ahaa ilaa iyo maalinkan maanta ah ma ayna seexanin ilaa iyo habeennimadan caawa ah. Yani waxaa weeye walaf baa ku dhacay. Odaygii Donald Trump ahaa oo isku dayay inuu qaboojiyo wuxuu u yeedhay Carab buu u yeedhay, isagiina wuu u yeedhay. Waxay bilaabeen yacni weyrax lo gisi sooma arag markay gadoodo waxaa wax walba geeska isaga dhufataa.
Aad iyo aad.
Wax allaaliya wixii diyaarad ay lahaayeen iyo wixii dabaabaad ay haysteen ayay ooda ka soo qaadeen Israa'iiliyiintii. Gaza ayay duqeyn arxan darra ah oo yacni wax ay u aabaye awal hore waxba uma aabayeelaynin, laakiin lasii laba jibaaray ayay ku wadaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, intii Alla ugu talagalay ayuunbaa ku baxaysa. Waxay marka ku baaqeen shir deg dega oo golaha wasiirada Israa'iiliyiintu ay yeelanayaan, kaasi oo lagaga dhawaaqayo in gebi ahaanba la qaato meesha la yidhaahdo Daanta Galbeed, in dhulka Falastiin lagu daro. Xageeba dowladda laga dhisbay taagan iyagu daaban wixiiba qaadano.
Dowladda cirkaa lala aado.
Ya ta meeshay doonaan la aada. Ingiriis iyo maxaan ku idhahdaa tu meeshay la aadi lahaayeen.
Ma yeeli karaan marka?
Ma yeeli karaan, waa iska hadal. Wax unbay samaynayaan oo dad unbay laynayaan oo dad bay xabadaynayaan oo mooyaane, meeshanna dilkan iyo dhimashadan iyo dhaawacan waa waxa ay dhibaatadu kusoo dhawaanayso. Eeg, neefka xoolaha ah marka la gowraco waa raftaa, ama qofka markii xabada ku dhacdo oo kale wuu raftaa. Rafashada marka ugu horeysa, rafashada qof wax waliba oo dhimanaya, rafashada waxay ka bilaabaan lugaha. Lugaha wir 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 wir, say ugu rafanaya u rafanaya, lugihii baa nafta ka soo baxaysaa. Kolba mid baa istaagaysa, kolba mid baa istaagaysa. Qaarkii dambaa marka dhaqdhaqaaqaya, qaarkii dambe yaa marka xoogaa rafashada ku dambe. Wax kaste oo raftaahi waa ay dhintaan.
Marka waa rafasho.
Israa'iil marka waxay ku jirtaa rafashay ku jirtaa, rafashadana waa rafashadii ay ku dhiman lahayd biidni ljabbaar. Sheekh Axmed Yaasiin, hogaamiyihii hore ee ururka Xamaas ama aasaasihii ururka Xamaasna, waa uu sheegay muddo hadda 20 sano laga joogo, waxaan jeclahay inay ahayd 2002-dii, xiliyadaa inay ahayd baan jeclahay, waagii xabsiga laga soo daayay. 2027-ka Israa'iil wax la yidhahda ma jirayaan buu yidhi. Tiibaa hadda muuqata. Hogaamiyayaashii xisbiyada mucaaradka ah iyo kuwii maxaan ku idhahdaa khubarada isku sheegi jiray iyo wixii oo dhan baa afka wada kala qaaday.
Sababtoo ah maanta dunida oo dhan waxaa ka socda mudaharaadyaa ka socda lagu taageeraya dadka reer Falastiin iyo dowladooda. Guushaa weyn ee Alle subxaanahu watacaala ah uu ummadda reer Falastiin siiyey ee maanta ay heshay, yacni kama dhigna inay dagaalka joojinayso, bal ee dhiig badan oo kalaa sii daadanaya.
Way aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.